Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay eedeyn uu u soo jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Shir jaraa'id oo ay si wadajir ugu qabteen Muqdisho madaxda ugu sarreysa rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya ayay uga hadleen cabasho kaga timid kambaniyaal ganacsi oo waaweyn oo ka mid ah rugta ganacsiga Soomaaliya, kuwaasoo ashtako ka ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, kadib markii shirkadaha Dhul iyo Guri iyo shirkadda Barhal oo soo saarta shamiidada uu eedan u jeediyey. Gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa sheegay in rugta ganacsiga ay u taagan tahay inay difaacdo danaha ganacsiga, wuxuuna sheegay in wax walba ay ku qurux badan yihiin in si hoose loo dhammeeyo oo aan warbaahinta lala wadaagin, maadaama ay ka dhalan karto hadallo xanaf leh oo dhagaha aan u wanaagsanayn.
Salaan kabacdi, waxaan rabaa marka hore inaan ka mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah oo aad nagala qayb gasheen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka tacsiyeyno shirkadaha hadda nala jooga oo ay kamid yihiin shirkadda Barhal iyo shirkadda Dhul iyo Guri, oo runtii shirkan jaraa'id ayaga daraaddood aan u qabanayno oon rabno bal inaan wax ku daaweyno. War saxaafadeed oo qoran oo rugta ganacsiga kasoo baxayna waxaan noo aqrin doonaa agaasime ku-xigeenka. Waxaan rabaa marka inaan marka u horeysa aan idinla wadaago oon idhaahdo rugta ganacsiga Soomaaliya waxay u taagan tahay inay horumariso ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed, inay difaacdo danaha ganacsiga, ganacsatadana ay garab istaagto, xumaan iyo samaamna inay unsur akhaaka daaliman oo madluumanna inaan ahaano annaga oo dhan, insha Allah haddii laa yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo rugta ganacsiga waxyaalaha hadda baryahan dambe aan aada uga shaqaynaynay oo aan rabno in ay kusoo kordhaan dalkeena waxaa ka mid ah warshadeynta dalka, oo warshadeyntu ay tahay waa qaybta ugu muhiimsan oo ama shaqo abuurka ah ama dalka horumarkiisa qaybta ugu weyn ah, oo aan isleenahay wax badan ay dalka iyo dadka ka tari doontaa, iyo real estate-ka oo aan isleenahay isagana bilicda magaalada iyo quruxda iyo horumarinta iyo dalxiiska uu qayb ka noqon doonaa. Labadaas sector aad waxaa moodaa si yaroo dhaawac yar ah inuu uga soo gaaray taliyaha ciidanka asluubta shir jaraa'id oo maalin uu qabtay, oo ku ficnayd shirkaasi intuusan qaban in marka hore in wada hadal la kulmo ay ku ficnayd oo shirkadaha laftigooda oo u yeero, markay isfahmi waayeen rugta ganacsiga ay qayb ka noqoto. Waxaan rajayn lahaa markaas in wax badan oo hadda banaanka u baxay aysan banaanka nooga baxeen. Waxaan rabnaa marka in la dhiirigeliyo markasta maalgashiga dalka. Waxaan kaloo oon xoogaa aada uga xunahay wasiirka cadaaladda oo isaga laftigiisu aan maalintii 29-ka bisha markii uu soo saaray hadalka taliyaha ciidanka oo isla 30-kii isla hadalkii ka ayiday, isla markiiba warqad ku ayiday. Waxay ku ficneed in la hubsado wararkaasi, sababtoo ah shirkadaha dhaawaca gaara ah oo mashriq iyo maqrib loo kala qaada ah waxay ku noqonaysaa muddo inay kasoo kabtaan. Marka asarug ganacsi ahaan waxaan rabnaa marka inaan arrimahaas ka daba tagno oo wixii laga qaban kara aan ka qabanno, una caddeyno si oo nidaamka iyo shuruucda waafaqsan in looga gudbo barnaamijyada noocaas oo aan laga dhaafo in tanaago iyo idaacado in layskala hadlo.
War-saxaafadeed ay kulanka ka soo saareen waxaa warbaahinta la wadaagay agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya Ciise Maxamuud Xalane.
Taliska asluubta si aflagaada ah oo aan ka fiirsi lahayn ugu soo gafay shirkaddan. Haddaba rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa qodobadan. Kow, waxaan cambaaraynaynaa hadalkii ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhaawacay labada shirkadood Dhul iyo Guri iyo Barhal. Waxaan aada uga xunnahay warqaddii ka dambeysay ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sumadeedu ahayd WCAG jiitin XW 55203-2020, kuna taariikhaysneed 30-ka bishii saddexaad 2020, taageeraysayna dhaawacii taliyaha ciidanka asluubta u geystay, una ekayd mu'aamarad lagu hargardaameynaya shirkadahaas. Waxaan aaminsanahay haddii la raaci lahaay fariintii ra'iisul wasaaraha oo ahayd inaan warbaahinta lagu wada hadlin, aysanna shirkadahaasi dhaawacaas gaari lahayn, oo wada hadal iyo habraac sharciyeed waa lagu xallin kari lahaa. Arrimaha noocan ah waxay ka hor imaanayaan Way ka hor imaan karaan ama dhaawici karaan, sida hadda aan arkayno, maalgashiga iyo horumarinta warshadaha yaryar ee uu daruuriga u ah nolosha iyo dalxiiska iyo bilicda guryaha iyo kobcinta dhaqaalaha dalka iyo soo xaaraynta canshuuro fara badan. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inay dhiirageliyaan maalgashiga dalka, difaacaan ganacsatada Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba u horey u hayo dadkooda iyo dalkoodaba. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynaynaa in falalka noocan ah oo kale inuusan soo laalaaban. Waa mahadsantihiin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.